Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni falanqaynta iyo caalamka iyo 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa ka cusub, xiliyadan oo kalena aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Horey waxaan uga soo sheekaynay qaybtii koobaad heshiiska maxaabiista ee isdhaafsiga ee dhexmara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Maanta waxaan rabaa inaan qaadaa dhigna qaybtii labaad, ahna qaybtii ugu dambeysay. Waxaan ka soo hadalnay saddex heshiis oo dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo maxaabiista isku kala dhaafsadeen. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa heshiiska afraad ee dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee isdhaafsiga. Wuxuu ahaa sanadkii 1979-kii. Ciidanka Israa'iil ayaa howlgal ka fuliyey Lubnaan sanadkii 1978-dii. Howlgalkaasna waxaa loo yaqaanay Laydani. Israa'iiliyiintu waxay ku guulaysteen inay qabsadaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Lubnaan ilaa ay gaareen meesha loo yaqaano Laydani. Inta uu howlgalkaasi socday ayay kooxo ka tirsan ururka Falastiin iyo Jabhadda Shacbiga waxay shirqool u dhigeen koox Israa'iiliyiina oo qayb ka ahaa ciidanka duulaanka soo qaaday. Kooxdan waxay ku guulaysteen inay hal baabuur ay la haraan, dagaalna ay la galaan, waxayna ku dhintay dagaalkaasi afar askari oo Israa'iiliyiina, waxayna nolol ku qabteen hal askari oo nool, ciidanka oo ka tirsana ciidanka kaydka ee loo yaqaano Abraham Camraan. Markiiba waxaa wadahadal ugu bilowday Israa'iil iyo Jabhadda Shacbiga, waxaana wadahadal dheer kadib oo ay gwarwadeyn ka ahayd ururka Lanqeyrta Cas ee caalamiga ah, 14-kii Maarso sanadkii 1979-kii waxaa wadanka Qubrus la isku dhaafsaday askariga Israa'iiliga ahaa meydka afarta askar ee howlgalka lagu dilay, halka jabhadda loo sii daayay 76 qof oo Falastiiniyiina oo 12 ay gabdha yihiin. Heshiiska shanaad ee wax isdhaafsiga waxa uu dhacay sanadkii 1980-kii. Sanadkan waxay ururka Fatax qabsadeen gabar lagu magacaabo Aamina Almufti, taasoo la ogaaday inay u shaqayn jirtay mukhaabaraadka Israa'iil, iyadoo uga soo warrami jirtay xogta ku saabsan kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Lubnaan. Aamina Mufti waxay u dhalatay waddanka Urdun, asal ahaanna waxay kasoo jeedaa qoys Muslima, laakiin iyadu waxay qaadatay diinta Yuhuudda ah oo ay ku qanacday, waxayna guursatay duuliye Israa'iili ah oo ku sugnaa waddanka Australia, waxayna degeen Israa'iil. Dagaalkii 1973-dii ee dhex maray Israa'iil iyo Carabta ayaa ninkeeda oo ahaa duuliye waxay diyaaradiisa ku dhacday dalka Suuriya, dibna looma arkin. Kadib waxay timid Suuriya iyadoo raadinaysa ninkeeda. Markii ay ka quusatay inay hesha ninkeeda ayaa waxay dib ugu soo laabatay Australia oo ahayd meeshii ay ninkeeda marka hore isku barteen iskana guursadeen. Halkaasi waxaa kula kulmay mukhaabaraadka Israa'iil, waxaana loo soo bandhigay inay la shaqayso Muusaadka, wayna ogolaatay. 14-kii Febraayo sanadkii 1980-kii Aamina Mufti waxaa lagu wareejiyey Israa'iil, waxayna ururka Fatax ay dhaafsadeen sii deysmadeeda laba hogaamiye oo Fatax ka tirsanaa, lagu kala magacaabi jiray Mahdi Basusu Abucali iyo William Nasar. Heshiiska lixaad ee xisdhaafsiga ee dhexmaray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta wuxuu dhacay sanadkii 1983-dii. Sanadkii ka horreeyey oo ahaa 1982-dii, Israa'iil waxay weerar ku qaaday Lubnaan, waxayna soo dhex gashay magaalooyinka, tuulooyinka iyo xeryaha qaxootiga ee Lubnaan ku yaala. Markiiba qolyaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa jab xun u geystay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan xarakada Fatax oo ku guulaysatay inay gacanta ku dhigtay sideed ka mida ciidanka Israa'iil. Ururka Jabhadda Shacbiga ayaa isna ku guulaystay in laba askari uu xoog oga qaatay Fatax oo Falastiiniyiinta dhexdooda ayaa isdagaalay. Dhaqdhaqaaqa Fataxna waxaa u haray lix askari oo keliya. 23-kii Nofembar sanadkii 1983-dii waxaa la isdhaafsaday maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahayd, waxayna Fatax ku wareejisay lix askari oo ay haysay. Israa'iilna waxay Fatax ku wareejisay 4700 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kale oo jiray dad reer Lubnaana oo iyagana la sii daayey oo qayb ka ah heshiiska siideysmada ee labada dhinac dhex maray. Guud ahaan dadka la sii daayey waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 5000 oo qof. Heshiiska toddobaad ee dhex maray Israa'iiliyiinta Falastiiniyiinta wuxuu ahaa heshiiska loo yaqaana Aljaliil, wuxuuna dhacay sanadkii 1983-dii. Heshiiskan wuxuu daba socday kii dhacay 1983-dii ee lagu sii daayey lixda askari ee reer Israa'iil ah, iyadoo lixdaasi labadii ka hartay ee ay gacanta ku hayn Jabhadda Shacbiga ahaa Israa'iil lagu wareejiyey. Israa'iil waxay bilowday inay Jabhadda Shacbiga ee wadahadal la furto si uu sii daayaan labada nin ee ay haysato. Heshiiska wax isdhaafsiga ayaa ugu dambeyn wuxuu keenay in la sii daayay boqolaal ka mid a reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil, waxaana shardi looga dhigay inay sii joogaan dhulka Falastiin ee la haysto, iyadoo Israa'iil ay soo jeedisay in dadkaasi ay isaga baxaan Falastiin. Isdhaafsiga wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu waaweynaa ee labada dhinac dhexmaray. Dadka heshiiskan lagu soo daayey waxaa ka mid ahaa 99 qof oo u dhashay wadamo kala duwan oo Caraba. Xataa waxaa ku jira qof reer Jabaana oo qadiyadda reer Falastiin caawin jiray. Dadka heshiiskan isdhaafsiga ah lagu sii daayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Yaasiin oo markii dambe noqday aasaasihii dhaqdhaqaaqa Xamaas ee hadda Gaza ka dagaalamaya. Heshiiska sideedaad ee wax isdhaafsi ee dhex maray Israa'iil Iyo Falastiiniyiinta wuxuu dhacay sanadkii 1991-dii. Jabhadda reer Falastiin ee loo yaqaana Jabhadda Dimuqraadiga ayaa waxay ku guulaysatay inay afduubatin Israa'iila, waxayna markii dambe kasii daayeen telefishinka Maraykanka inay askarigaasi gacanta ku hayaan si muuqaala. 4 bil kadib, jabhaddu waxay sheegtay in askariga uu ku dhintay weerar ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Askariga ayaa waxaa laga soo afduubay sanadkii 1983-dii. 8 sano kadib wadahadal, waxay Israa'iil soo qaadatay meydka askarigaasi, waxayna sii daysay boqolaal ka tirsan Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan hogaamiyaal ay leedahay Jabhadda Dimuqraadiga. Heshiiska sagaalaad ee wax isdhaafsiga ee dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, wuxuuna dhacay sanadkii 2009-kii. Wuxuu dhex maray Xamaas oo ku guulaysatay inay gudaha Israa'iil kasoo afduubatay askari Israa'iili ah, inkastoo ay jireen ururo kale oo arrinta ka caawiyey. Askariga ay soo wateen Xamaas waxaa lagu magacaabi jiray Jilcaad Shaaliid, waxayna howlgalkan kasoo laabteen iyagoo badqaba. Si xogta ninkan loo helo oo keliya, Xamaas waxay shardi uga dhigtay in la sii daayo 20 gabdhood oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil oo reer Falastiin ahaa. Israa'iil way samaysay arrintii. Xamaasna waxay shiilaad ka soo duubtay muuqaal socday wax ka yar 20 daqiiqo oo muujinaya inuu nool yahay, wuxuuna codsaday in la sii daayo. Waxaa jiray wadahadallo dhowr sano qaatay oo labada dhinac dhex maray. Israa'iilna waxay isku dayday inuu xoog kusoo furatay Jilcaad Shaaliid kadib markii ay ku soo duushay Gaza sanadihii 2008-dii iyo 2009-kii. Labada jeerba Israa'iil way ku fashilantay inay Jalcaad soo ceshato. 5 sano kadib, Israa'iil waxay ku khasbanaatay inay ogolaato rabitaanka Xamaas oo ah in dad badan lagu bedesho askarigaasi. Wadahadalla ay garwadeyn ka ahayd dowladda Masar, ugu dambeyn Jilcaad Shaaliid waa la sii daayey, waxaana lagu bedeshay 1027 qof oo reer Falastiina oo qaarkood ay ku xukunayeen dil doogasho ah, halka qaar kalena ay ku xukunayeen xabsi daayin. Sii daysmada ayaa ahayd laba marxaladood oo kala duwan, oo marka hore waxaa la sii daayay 450 qof, halka marka dambena laga sii daayay 550 qof. Dhammaan dadkan markii la sii daynaya waxaa laga daawanayay shaashadaha caalamka oo waxay ahayd live. Hadda oo Xamaas ay gacanta ku haysa 240 maxbuus oo Israa'iili ah, ma dhici kartaa in ay dad badan ku bedelato, mise xoog ayaa looga soo furan doonaa? Meeqo qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu bedelan karaa? Commentiga waa noo muhiim. Mahadsanid.